Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo shalay galab safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa saaka xadhigga ka jaray mashaariico tiro badan oo laga hirgeliyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ugu horeyna madaxweynaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray wadooyin tiro badan oo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Berbera. Maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey wadooyinkan iyo muhiimadda ay u leeyihiin degmada Berbera.
Mudane madaxweyne, waxaa noo sharafa annagoo ku shaqaynayna siyaasadda qaranka aad hormuudka ka tahay golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyagoo dabaqaya siyaasadaada, waxay si mug iyo miisaan looga howlgaleen xaaladda abaareed ee dalka ku jirta oo ay heer degmo iyo heer gobolba ay kaga qayb galeen. Waxaanay dayicin kaalintoodii waxqabad ee ay lahaayeen oo ay maanta aan doonayno inaad xadhigga ka jarto 12 kilomitir oo asfal banaana. Mudan madaxweyne, kusoo dhawow.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maamulka dowladda hoose ee Berbera ku hambaliyeeyey mashaariicaha wadooyinka oo gaadhaya ilaa afar wado oo asfala.
Degmada gobolka deegaanka halkan wadada nafta leh wanaagsan waxtarka ah.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey islamarkaasina xadhigga lagaga jarayey xarunta lagu kaydin doono lagana soo dejin doono gaasta oo wax weyn ka tari doonta xaalufinta dhirta qoyan. Munaasabadaasi oo hanaankeeda dhicitaan ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka shirkadaha Somgas iyo Telesom Group, wasiiro tiro badan oo la socday wafdiga madaxweynaha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Somgas Cabdikariin Xaaji Muuse iyo maamulaha guud ee shirkadda Telesom Group Cabdikariin Maxamed Iid, kuwaasi oo sharaxaad ka bixiyey labada mas-uulba muhiimadda ay ugu fadhido qaranka Somaliland.
Madaxweyne, mashruucani waa mashruuc ay ku midoobeen dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, guda iyo debadba. Waa mashruuc muddo dheer aanu soo wadnay oo runtii yani sidaa uu Cabdishakuur sheegay caqabado fara badani nagaga hor yimaadeen. Nasiib wanaagse waanu u dhabar adeegnay oo wixii caqabad ahaana waanu ka guulaysanay. Waa kaa maanta aad arkaysaan bilicdiisa iyo yani quruxdiisaba aynu maanta furitaankiisa u fadhino. Farxad bay noo tahay maanta, madaxweyne, oo bishu tahay 25-ka Maarij 2017, inaad xadhigga ka jarto kaydka ugu weyn ee gaaska wax lagu karsado, largest terminal in Horn of the Africa, kaasoo ay maalgelisay shirkadda Telesom.
Wax waloo la bilaabayaa wuxuu leeyahay maaragtay carqalad ayuu leeyahay. Waxyaabaha runtii aanu ku baranay waxaa ka mid ahaa ciidda oo keliya inaad qaadidooda analyse garayso ayaa runtii muddo taqriiban 8 bilood ku dhow lagu qaatay. Laakiin waxaanu jecel lahay, geedi dheer baynu gelaynaa, inaad noo dhabar adeegtaan insha Allahu tacaala. Xagga dambe ayaydun maaragtay ay ka khayrisaa oo aad wax ka heli doontaan. Wuxuu geedigii lagu qaatay muddo taqriiban 10 sannadood ah.
Maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cid.
Halkan madaxweyne aynu joogno ka hor intii aanad ogolaanin waxay iska ahayd meel bannaan oo aanay cidna aanay difaacsanin. Maanta se laakiin qaranka waxay u tahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey oo badbaadin doona dhulteenu gubanaysa ee ilaa buur ilaa bannaan dabka la suray.
Halkan terminaalkan oo loo baahnaa Somgas aynu u furno, laba ujeeddaan u fahmay inuu madaxweynuhu waqtigiisa qaaligaa soo siiyo hawshan iyada maanta aan u joogno. Kow, dhiirigelinta ganacsiga privateka loo leeyahay oo siyaasadda dowladdana kow ka ah, dastuurkuna damaanad qaaday suuqa xorta ah.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo maalgashiga Cumar Shacayb Maxamed iyo deegaanka Shukandare ayaa labadooduba sheegay in shirkadani lagaga maarmi doono dhirteennii qoyanayd ee go'i jirtay.
Inaynu maanta daah furayno shirkaddan qiimaha leh ee runtii Somgas, wasaaradda ganacsi ahaan waxaanu runtii kala dardaaranay ambaan in badan kala hadalnay inay wax ka qabato oo qiimaha ay hoos ugu dhigto.
Xadayn lahaa xad.
Sidii dhulka u kala yaanana, maxaa beera inoo noqonaya? Maxaa daaqsin inoo noqonaya? Nimankan wada seerayaasha ootay ee inta kilomitirkooda xisaabtamayana ee dhuldaaqsimaadka ka ootayna waa loo soo wada socdaa. Cagaftiina waa la iibiyey, way taalaa cagaftii, wallaahi way taallaa, inaanan been sheegin wasaaradda iyaday cagaftii.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo soo dhoweeyey shirkadani Somgas, sheegayna inay ka xukuumad ahaan la shaqayn doonaan.
Iyo marwooyin, farxad weyn bay ii tahay aniga iyo madaxda kale ii weelisa inaanu maanta ka soo qayb galno munaasabadda xarigga lagaga jarayo terminalka lagu kaydinayo gaaska dabiiciga ah ee laga hirgeliyey magaalada Berbera. Oo kale waxaan mahad ballaadhan iska leh Allaheena weyn ee inoo fududeeyey wax kasta. Mar labaad waxaan jecelahay inaan si gaara u bogaadiyo shirkadda Somgas ee ku dhiiratay inay dhiso terminalka casriga ah ee gaaska. Waxaa hubaal ah inuu mashruucani wax weyn ka tari doono mustaqbalka badbaadinta deegaankeena xaalufay. Waa hubaal in xarunta ganacsi la geliyey aqoon iyo adduun badan, taasoo sabab u noqotay in shirkadda Somgas ay sabir u yeelato inay sugto daafurkiisa iyo dambarkiisa muddo ku siban 9 sano.
Waxaana halkaasi madaxweynuhu ku guddoonsiiyey shahaado sharafyo maayarka degmada Berbera, qaar ka mida golihiisa wasiirada, kuwaasi oo ay shirkadda Somgas ugu tala gashay shahaadooyinkaasi. Sidoo kale waxa ay maamulka shirkadda Somgas guddoonsiisay wasiir Shukri Xariir Baandare gaadhi firooso ah oo ku shaqayn doona gaasta. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka Saab TV, magaalada Berbera.